Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya kulan qarsoodi ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankaasi xooga faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo laga helaya ayaan muuqaalkan idin kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah saaxiibadiisii dhinaca siyaasadda ayaa waxa ay markaas u muuqdaan durbaba in ay si weyn markaasi ugu cagajeedayaan tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana sidoo kale aynu dul istaagi doonaa mucaaradada cusub oo uu la kulmaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Garowe mid ka mid ah kulamadii siyaasadeed ee ugu cuslaa ayaa ka dhacay. Xildhibaanadii iyo sanataradii markaasi kasoo jeeday deegaanada maamul goboleedka Puntland madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan ay la qaateen. Macluumaad iyo sidoo kaleeto xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kulan qarsoodi ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleed iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaana wararka qaarkood aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo sidii maamul goboleedka Hirshabelle ay u qaban lahayd doorashada madaxtinimada. Wararka qaarkood aynu helayno sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen laba qodob markaasi ay hordhigeen xildhibaan musharax Cabduqaadir Cusuble iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi qodob ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray in uu mid uu doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay kow, in uu markaasi si deg deg ah u gudagalo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, sidoo kalena uu kasoo horjeesto tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxileedkoodii uu markaasi horey u dhammaadeen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in markaasi sidoo kaleeto qodobka labaad uu noqday in haddii markaasi uu doorashada uu qaban waayo in uu la kulmi doono mucaaradad xoogan oo markaasi kaga imaaneyso magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kaleeto Beledweyne. Wararka qaarkood aynu helayno sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in labadan qodob la kala dooradsiiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, sidoo kalena mucaaradku ay tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilah kadib uu markaasi uu muddo xiliedkiisi uu dhammaaday, sidoo kalena iyaga ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo dhibaato markaasi aynan kasoo kabsanin sida lagu tilmaamay. Cali Guudlaawe oo horeyba markaasi ula kulmayay mucaaradad xoogan oo kaga imaanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshiisa iyo sidoo kale kuwa kale ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaana waxay markaasi u muuqataa in uu labadan mid uu mid dooran doono. Waxa uu ka dalbaday xildhibaan musharax Cabduqaadir Cusuble iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in markaasi jaanis amaba fursad la siiyo uu kaga soo fikiro arrintan. Waxaana sidoo kaleeto loo ballamay in kulan kale ee markaasi dhinacyadu ay isugu yimaadaan, sidoo kalena ay kaga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxaa ay u muuqanaysaa in Cali Guudlaawe markaasi talooyin kala duwan ay siiyeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabduqaadir Cusuble, waxaana ay tilmaameen haddii markaasi uu si weyn uga soo horjeesto aragtida Villa Soomaaliya in ay markaasi ay ka ballan qaadayaan in doorashadani magaalada Jowhar ay ka dhacayso, sidoo kalena uu isaga mar kale uu dib uga soo bixi doono, sidoo kalena uu noqon doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle 4ta sano ee soo aadan, sidaasina uu markaasi uu ku aqbalo. Cali Guudlaawe waxa uu markaasi uu ka fakaraya ama midda Villa Soomaaliya ayuu raaci doonaa mase midda waxa uu raaci doonaa xildhibaanada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee markaasi siiyey talooyinka iyo aragtida, waana midda markaasi sida weyn loo hadalhayo. Waxay u muuqanaysaa in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu arrintan uu ka fakeri doono, kadibna jawaab uu markaasi uu siin doono siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaanay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in arrintan ay markaasi ay tahay mid jawaab cad laga sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali.
Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe weli ma uusan ka hadlin mana uusan hambalyeynin dastuurkii markaasi toddobaadkii hore ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Welina waxa uu markaasi uu ka dhowr sugayaa aragtida iyo sidoo kaleeto tallaabada markaasi la qaadi doono iyo xaaladda siyaasadeed siday markaasi ay noqon doonto. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto iyaga waxay wadaan cadaadisyo kala duwan. Siyaasiyiin kala duwan ayaana waxaa loo kala diray maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaanay u muuqanaysaa in cadaadis kala duwan xukuumadda la saaraya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka istaagi waayey arrinta iyo talooyinka ay markaasi horeyba ay ugu soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay go-aanka uu markaasi uu qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen? Mase noqon doonaa go-aankani inuu markaasi uu ku raaco siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena doorasho uu qabsado, maadaama ballanqaad xoogana loo sameeyey oo la xiriira in uu markaasi uu noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle 4ta sane ee soo aadan? Waa tallaabo markaasi si weyn isha loogu wada haya, aragtideeda ayaana sidoo kale la sugaya. Waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Markana haddii aynu eegno dhinaca magaalada Garowe, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay tilmaamayaan in kulamo culus ay ka dhaceen magaaladaasi. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay u dhexeeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga maalin ka hor ku laabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Siyaasiyiintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ka wada hadleen qaabka markaasi loo wajihi karo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Meey. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto warar soo baxay waxay tilmaamayaan in uu ballanqaad xoogan uu markaasi u sameeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xildhibaanada iyo sanatarada. Waxa uu shaaciyey in ay mar kale ay dib ugu soo laaban doonaan kuraasan, sidoo kalena uu kala shaqayn doono. Taasi ayaana waxay markaasi u muuqataa in ballanqaad uu durbabo markaasi u sameynaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sanataradoodii, xildhibaanadoodii waxay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaanay sidoo kaleetay sugayaan inta laga gaaro 15-ka Mey oo ah marka mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, sidoo kalena uu soo gabagaboobo. Waxay markaasi siyaasiyiintaasi isku diyaarinayaan inay doortaan xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada. Haddii markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorasho heshiis lagu wadayahay xilligaasi uusan aadinna, waxay markaasi u muuqan doontaa in ay iyagu ay qaataan go-aankan iyo sidoo kaleeta tallaabadan. Waxaana sidoo kale aanan loogeyn sida ay arrintani markaasi ay ku noqon karto dhaqangalka iyo aragtiyooyinka ay markaasi ay qabaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa u mahadceliyey sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada dadaalada ay markaasi ay muujiyeen iyo sida ay daacadda ay ugu noqdeen maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaanadooda. Waxaana uu tilmaamay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in uu aada ugu mahadnaqayo mas-uuliyiintan, maadaama ay markaasi dadaalo kala duwan iyo juhdiba ay geliyeen, siduu markaasi uu tilmaamay arrinta dastuurka oo ay kasoo horjeesteen, taasi uu shaaciyey in nidaamka soomaalinimo ay markaasi ugu difaaceen, isagoona sidoo kale intaas ku daray in reer Puntland sanataradii iyo sidoo kale xildhibaanadii ay tirsadeen ay ahaayeen kuwan saxda ah ee markaasi madalaatan la yimid, isagoona sidoo kale intaas ku daray in uu u mahadnaqayo, sidoo kalena uu abaalgudi doono. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sanataradoodii iyo xildhibaanadoodii waa ay la baxeen. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari ayaana xildhibaanadooda qaarkood waxay ku sugeen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxay galeen fasaxii dastuuriga ahaa, maadaama markaasi kalfadhigan uu gabagabo uu yahay. Sidoo kalena waxaa laysku soo laaban doonaa sida uu qorshuu yahay bacdul Ramadaan, iyadoona la qorsheynayo in halkaasi markaasi ayna laga sii ambaqaado. Laakiin waxaa durbaba soconaya kala furfur, waxaana markaasi saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagana ay qaarkood ay noqonayaan kuwo la safanaya mucaaradka, halka qaarkoodna markaasi dana siyaasadeed oo gaar ah markaasi ay ku bedelanayaan. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa ugu horeeya siyaasiyiinta sida weyn markaasi dowladda federaalka Soomaaliya shuruud ugu dhigay in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelaay in uu xilka uu ka qaado. Lama oga go-aanka uu markaasi madaxweynuhu qaadan doono, laakiin saaxiibadiisii siyaasadda qaarkood ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisii ay ka baxayaan sida muuqanayso. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaasi oo dhanna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.